Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walaa yamtanicu taqdiimuhu cala almarfuuci walmansuubi, khilaafa lilkuufiyiina fi lmansuubi bidaahiri mutlaqan, wa fi lmarfuuci adaahiri almu'akhari raaficuhu can alxaali. Waa masaa'il juz'iya oo aad oo daqiiq u ah, ooba wax isticmaalaba inay yar yihiin laga yaabo. Walgariib jiddan masaa-ishaas sidaas oo gariibka ah oo kulligeed tafriicaadka ah yaad arkaysaa raggii waaweynay baa ka hadlay, sida Sibweyhi, Akfash iyo wixii lamid ah. Marka wuxuu leeyahay: walaa yamtanicu, ma reebtooma, taqdiimuhu, xaalkii in la hormariyo, cala almarfuuci waalmansuubi, in laga hormariyo ma diidano, ma reebtoona buuri. Yani waxa weeyaan saaxibulxaalkiyaa marfuuc ah ama waa mansuub, in laga hormariyo ma reebtoomo. Kii hadda majruurka ah calaa dacfin aan soo neriyey. Marka majruurkii hadduu daciif yahay, marfuucii mansuubkii maayo. Waxaad leedahay jaaa musrican Zaydun. Marka Zayd waa saaxibulxaalkii, waa marfuuc faacil ah, xaalkiyaa laga hormariyey, jaaa musrican Zaydun. Mansuubkii waa lamid. Waxaa tiriyey mathalan laqiitu raakibatan Hindan, mansuubkii waaye. Marka raakibatan xaaladii waaye, saaxibkeedina waa Hinda. Maa laqiitu raakibatan Hindan waa iska dhigi kartaa. Hindan marka waa saaxibulxaalki oo mansuub ah, xaalkeediyaa laga hormariyo raakibanta ah. Khilaafan lilkuufiyiina fi lmansuubi bidaahiri mutlaqan. Wuxuu leeyahay kuufiyiinta waxay leeyihiin haddii saaxibulxaalka mansuub uu yahay, xaal lagama hormari karo. Oo hadda mithaalkii aan sheegnay, maa laqiitu raakibatan Hindan, ma ogolo mutlaqan. Ayib, wa fi lmarfuuci daahiri almu'akhari raaficuhu, khilaafa lilkuufiyiina. Haddana fi lmarfuuc kan mansuubka mutlaq waay, marfuuca laakiin tafsiilay geliyeen. Wa fi lmarfuuci aldaahiri almu'akhari raaficuhu. Wuxuu leeyahay marfuucina waan ku khilaafsannahay reer kuufiyiin, marfuucaasoo addaahiri ah, almu'akhari raaficuhu, midkii godanayna laga dib mariyo can alxaali. Waxa weeyaan musrican jaaa Zaydun baa tiri. Zayd waa saaxibulxaal oo marfuuc ah. Kow, caamilkiisii oo jaa'a ah yaa la dib mariyo, xaalkii baa laga dib mariyo, xaalkii yaa sii horeeya musrican. Musrican marka waxa weeyaan ukhira can alxaali alcaamilu wa saaxibu lxaal, labadii baa laga dib mariyey oo waxaa layidhi musrican jaaa Zaydun. Kaasna way diidan yihiin, annagasana ma diidanin uu leeyahy musanifku. Wastathnaa bacduhum, waxau soo reebay qaarkood oo kuufiyiinta ka mid eh, min xaali lmansuubi waxay ka soo reebeen maa kaana ficlan. Haddii xaaladii ficil ay noqoto, mansuubkii mutlaqan ay yidhaahdeen, ay qaarkood waxay yidhaahdeen haddii uu xaalkii hadduu ficil noqdo kuma jiro. Waxaad leedahay mathalan ra'aytu tarkabu xaalan, ra'aytu tarkabu Hindan. Hadda saaxibulxaalki waa maxay? Waa Hindan, waana mansuub. Qowlkii hore muxuu ahay? Mansuubka in laga dib mariyo oo la yihahdo ra'aytu Hindan tarkabu, ay xaala kownihaa tarkabu. Tarkabudii oo ficil ah yay qaarkood waxay yidhaahdeen meeshii mansuub bidaahiri mutlaqan ahayd yay yidhaahdeen waa la hormari karaa ra'aytu tarkabu oo xaalo ah, liannahu xaalkan waxaa loo hormariyey wa in kaana saaxibuhaa mansuuban Lianna alxaala waxa weeye jumla ficliyay noqotay, saasay u baneeyeen. Walaa yudaafu gayru caamili alxaali ilaa saaxibihi ilaa an yakuuna almudaafu juz'ahu aw ka juz'ihi. Mas'alo oo cusub ma aha mas'aladan, mas'alo oo aan xataa alfiyada ku soo marnay waay. Ayib, walaa yudaafu lama idaafeeyo gayru caamili alxaali, xaalka midka ku camalfalaya midan ahayn, ilaa saaxibihi, saaxibi alxaal looma idaafeeyo, ilaa an yakuuna almudaafu, mudaafka hore inuu yahay juz'ahu, juz'an min almudaaf ilayhi, aw ka juz'ihi inuu yahay mooye. Mithaalkaad ku gara doontaa. Waxaa tiri jaaa gulaamu Hindin daaxikatan. Hadda gulaamkaas waxa weeyaan isim jaamid ah, wuxuu u idaafaysan yahay saaxibulxaal oo Hindiga ah yuu u idaafaysan yahay. Daaxikatantina waa xaalo, marka ma banaano buu ku leeyahay. Marka gayru caamil alxaal, gulaamkaas laysa caamilan fi lhindi, bimacnaa qabla alidaafa laa yaqdir. Daaribu Hindin hadday ahaan lahayd, Hindi macmuulay noqon lahayd. Ma banaana lagu yiri saas. Cibaarada marka way khaldan tahay. Wa ilaa an yakuuna almudaafu juz'ahu, ay juz'an min almudaafu ilayhi. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gilin ikhwaanan. Hadda ikhwaanan xaal waay, waxay xaal ka tahay min almudaafi ilayhi oo himtaas. Wanazacnaa, waan siibnay, maa fii suduurihim, mu'miniinta waxa xabadyaalkooda ku jira oo quluubtooda loo jeedaah oo min gilin xasad ah waan bixinay, ikhwaanan xaal ay yihiin. Ikhwaanantii waa xaal min aldamiiri fii suduurihim, himtaasay xaal ka tahay. Waxay u banaanaatay marka hadda waxaa waaye suduurkii damiirkan himkuma camalfalaysa, liannahu suduur isim waay oo jaamid ah, laakiin waxaa loo ogolaaday lianna suduur juz'un min almu'miniin. Adiga sadrigaada markii lagu yidhahdo, adiga markii lagula hadlayo sadruka lagu yidhahdo, adiga tashtamil calaa sadrika, fasuduur juz'un minhum. Sidaasaa ikhwaanan loo baneeyey inay ka timaado. Aw ka juz'ihi, an ittabic millata Ibraahiima, ka juz'idaas waxaa la yidhahdaa bijawaazi alistignaa'i can almudaafi bilmudaafi ilayh. An ittabic millata Ibraahiima xaniifan, xaniifantaas xaal min Ibraahim waay, maca ana Ibraahim mudaafu ilayhi waay. Caamilka loo soo idaafeeyo miladanay Ibraahim kuma camalfalayso oo wasfi ma aha, laakiin waxaa loo ogolaaday baa layidhi ana almudaafu ilayhi qad yugni can almudaafi. Haddaa tiraah wa awxaynaa ilayka an ittabic Ibraahim haddii la yidhahdo, macnihi kaana yastaqiim, Ibraahim raac xaniifan xaal u yahay, liannu Ibraahim wax laga raacon miladii ahayn maba jirto. Marka yumkin alistighnaau bilmudaafi ilayhi can almudaafi cindaidin jaaza an ya'tiya alxaalu can almudaafi ilayhi. Faslu yajuuzu taqdiimu alxaali calaa caamiliha in kaana ficlan mutasarifan aw sifatan tushbihuhu walam yakun nactan walaa silatan lial aw xarfin masdariyin walaa masdaran muqadaran bixarfin masdariyin walaa maqruunan bilaami alibtidaa'i aw alqasami. Ayib, yajuuzu taqdiimu alxaali baa bannaan calaa caamilihaa laga hormariyo. Caamil hadda waa soo sheegnay, yacni saaxibu alxaal iyo caamilulxaal iyo xaal baa kala jiro. Hadda caamilkii waa ficilkii oo kale wa.
In laga hormariyo in kaana ficlan mutasarifan, ficil mutasarif hadduu yahay. Ficil mutasarif macnaa yu'taa minhu mudaaric, masdar. Wa fiiri, markaan waxaad leedahay musrican jaaa Zaydun. Musricantiyo xaalada yaa ka hormartay calaa caamili alxaal wahwa jaa, wa taqadama kadalika calaa saaxibi alxaal oo Zaydki ah, labadiiba waa bannaan tahay. Marka maadaama ficilkan jaaa uu yahay mutasarif, jaaa yajii'u majii'an, ji waa ficil mutasarif. Ayib, in kaana sifatan haddane aw sifatan tushbihuhu, waxaa la mid eh khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi. Khushacan waa xaaladii khaashiciina. Jumladan khushacan marka maxay noqotay? Waxa waaye mithaalkan khushacan ma ku haboona meeshan absaaruhum, liannahu waxaa la doonayaa in la keeno inuu noqdo saaxibulxaalka caamilkiisa, inuu noqdo caamil fi lxaali, inuu noqdo sifa oo sifa ism faacil, ism mafcuul. Waxaa ka mid eh raakiban Zaydun daahibun. Hadda daahibkaas waa khabar, wa huwa alcaamilu fi alraakib, liannahu waxaad leedahay Zaydun daahibun raakiban buu ahaa. Raakibanta marka sifatu dhahaabay caddaynaysaa, marka ficilna ma aha, wasfi waay, inay ka hormarto waa bannaan tahay calaa madhabi albasriyiin. Ayib, walam yakun nactan, hadduusan ahayn wasfigaas nacti inuusan noqonin. Waxaa la leeyahay haddaad tidhaahdid marartu birajulin daahibatan farasuhu maksuuran sarjuha. Ayib, hadda maksuurantaas waxa weeyaan saaxibulxaalkeedii waa faraskii waay. Marka iyadoo saase lama ogolo inaad tidhaahdid, liannahu daahibatin farasuhu, jumladan oo farasuhu ay ku jirto waa nact lirajul waay. Marka lagama hormari karo marartu birajulin maksuuran daahibatin farasuhu lama dhihi karo, oo xaalkii lama dhex dhigi karo, bayna almawsuuf wasifa lama dhigi karo. Walam yakun nactan lama hormari karo. Walaa silatan lial, al mid sila u ana lagama hormari karo caamilkeeda. Waxaa tiri musrican aljaa'i Zaydun, aljaa'i Zaydun musrican buu ahaa. Ashaas oo isimka faacil aljaa'i ku jirto alladii ay ka dhigan tahay. Marka aljaa'i Zaydun waa silo, alna waa mawsuulo, lagama hormari karo marka xaalkii, lianna al haadii tamnacu dalika. Waa ina tira aljaa'i Zaydun musrican ina tira, laakiin musrican aljaa'i Zayd ma dhihi karto. Aw xarfin masdariyin, aywa, maa lam yakun nactan walaa silatan lixarfin masdariyin. Hadduu xarfi masdari yahay na waa la mid, oo waxaa tiriya yucjibunii an taquuma musrican. Musricantaas xaalada ah oo antaas ficilka lagu nasbiyey ka dambaysa lama hormari karo, oo lama dhihi karo musrican yucjibunii an musrican taquumu lama dhihi karo, oo antii masdariyada ahayd lagama hormari karo, lagama dibmari karo, ficilkana lagama hormari karo.
Laa yajuuzu taqdiimu alxaali calaa silati xarfin masdariyin. Anti waa xarf masdari, siladiisa waa jumladan taquumu ah. Marka siladii oo taquumu ah xaalki lagama hormari karo, an musrican taquumu lama dhihi karo. Ee waxa weeyaan in la yidhaahdo musrican an taquuma ama yucjibunii an taquuma musrican, sidaas wa. Walaa masdaran muqadaran bixarfin masdariyin. Walaa maa lam yakun nactan walaa masdaran muqadaran, masdar muqadar ane xaalkii lagama hormari karo bixarfin masdariyin, xaraf masdari ah lala qadaray. Ayib, mathalan haddii aad tiraahdid maa lam yakun masdaran muqadaran bixarfin masdariyin, waxaa tiri yucjibunii rukuubu lfarasi musrajan, faraska kooraysan waay. Rukuubu farasi waa masdar. Ayib, masdarkan wuxuu ku qadaran yahay adigoo an booskiisii u fadhiyaa oo yucjibunii an tarkaba alfarasa musrajan bay asalkeedii ahayd. An tarkaba farasan, an tarkabadaasaa waxaa laga dhalaaliyey rukuubkii. Marka masdarkan fii mowqici alxarfi almasdari buu yaallaa. Saas markuu yahay xaalkii lama hormari karo. Yucjibunii musrajan rukuubu lfaras ma dhihi karaysid. Waa waadix jiddan. Walaa maqruunan bilaami libtidaa'i, walam yakun nactan walaa maqruunan bilaami libtidaa. Laamu libtidaa hadduu caamilkii la xariiro xaalkii lagama hormari karo, lianna waxaan ognahay laa yacmalu maa bacda ila maa bacda laami libtidaa fi maa qablaha, qaacida macruufa waay. Ninaa wuxuu iri la asbiru muxtasiban, la asbiru calaa hada almawduuc muxtasiban. Muxtasibantaas xaalka caamilkeeda lagama hormari karo oo ma dhihi kartid muxtasiban la asbiru, ma dhihi karaysid, liannahu caamilkan waxaa diidaya inuu muxtasiban hadday hormarto ku camal falo laamulibtidaa'idaas. Aw ilqasam, walaa maqruunan bilaami alqasami. Waxaa tiri la aquumanna daa'ican, la aquumanna lilaahi daa'ican. Daa'icantaas xaal waa sidan way ku toosan tahay, ayadoo sidaan ee daa'icanta laamulqasam lagama hormari karo. Daa'ican la aquumanna ma dhihi karaysid. Intaas waxa waaye laa yataqadam wayataqadam shuruudeedii. Markaasuu uri wayalzamu taqdiimu caamilihaa in kaana ficlan gayra mutasarifin aw silatan lial aw xarfin masdariyin aw masdaran muqadaran bixarfin masdariyin aw maqruunan bilaami libtidaa aw alqasam. Intaan waa soo celiyey, walidaalika ma ku laabanayna sharxeedi. Wayalzamu taqdiimu caamilihaa, meeshii aan lahayn xaalkii lama hormari karo, yaa caamilkii haddana uu yidhi nafsa masaa'il waaye. Sidiin xaalkii aan loo hormari karin yaa caamilulxaalna aan looga hormari karin buu ku leeyahay haddii uu noqdo. Wayalzamu waxaa laazimi taqdiimu caamilihaa, xaalkii caamilkiisi in la hormariyo, in kaana ficlan gayra mutasarifin, ficil gayru mutasarif hadduu noqdo waa in la hormariyo xaalkii la dib mariyaa. Waxaad leedahay maa axsanaka mustanjidan, maa axsana zaydan mustanjidan. Zayd markuu dalbayo gargaar in loo fidiyo maxaa ka wanaag badan? Marka waxaan ognahay ficil tacajub gayru mutasarif waaye, ficlaani gayru mutasarifayni maya.
Labada oo ficil oo afcala iyo afcil ah waxa weeyaan waa gayru mutasarifayn. Aw silatan lial musrican aljaa'i aw xarfi masdariyin yucjibunii an taquuma aw masdaran muqadaran bixarfi masdariyin aw maqruunan bilaami libtidaa alqasam. Intaasoo dhan waa iska marna xaalkii marna saaxibulxaalkii. Haddaan yidhi xaalkii lama hormari karo, yuu musanifku yidhi caamilulxaal waa in la hormariyaa. Ti waxaanbu ku ogaanaba xaalkii lama hormari karo haddaan niriyey inuu caamilka hormarayo, taasaanba ka ogaanay mafhuumu lmukhaalafa ayadii buu soo celiyey. Ayib, aw jaamidan dumina macnaa mushtaqin. Aywa, wayalzamu taqdiimu caamilihaa in kaana jaamidan, caamilkeeda hadduu yahay jaamid, dumina macnaa mushtaqin, mid mushtaq ah macnihiisa la dhex geliyey. Waxaa tidhi haadaa zaydun qaa'iman, qaa'imanti waa xaal, caamilkiisi waa isim jaamid oo haadaadi waay mubtadahaas. Marka asagoo mubtadaha jaamid yahay macna almushtaq buu qabaaho, haadaadi waxay la macno tahay almushaaru ilayh. Ismu ishaaradan waa jaamid oo mabni ah weliba, laakiin waxay qabtaa bimacna almushaar ilayhi ay lamin tahay. Hada bimacnaa aladii ushiiruhu oo kale waay. Marka saas hadday tahay lagama hormari karo qaa'iman hada Zayd lama dhihi karo. Wa afcala tafdiili in lam yakun afcala tafdiili wayalzamu taqdiimu caamilihaa in kaana ficlan gayra mutasarifin aw kaana afcala tafdiilin. Hadduu noqdo caamilka xaalada ku camalfala ismu tafdiil, xaalkii lama hormari karo. Waxaad leedahay haadaa akfa'uhum naasiran ama huwa akfa'uhum naasiran. Dadka meeshan joogo fulaan iyo haddii la yidhaha gargaar ha fidiyo, ninka ugu fiican asiga weeyaan baa layidhi. Marka haadaa akfa'uhum naasiran, naasirantaas xaal waay, caamilkeedana akfa'uhum oo ismu tafdiil ah waay, lagama hormari karo. Ma dhihi karaysi huwa naasiran akfa'uhum, ma dhihi karaysid. Aw mufhima tashbiihin wayalzamu taqdiimu caamilihaa in kaana caamilkii hadduu yahay mufhima tashbiihin, mithla eesh zaydun mithluka shujaacan, mithluka tashbiih waay, lama hormari karo. Markaasoo lama dhihi karo shujaacan zaydun mithluka lama dhihi karo. Waqtufira waxaa la dhaafay tawsiitu di tafdiili, midka tafdiilka u saaxibee dhexda in la geliyo. Ayib, bayna xaalayni, laba xaalo dhexdood, ghaaliban sida badan. Haddii meesha uu yimaado tafdiilu shayin calaa nafsihi biictibaarayni, haddii ay timaado waa bannaan tahay in xaaladii midkood la hormariyo. Waxaad leedahay haadaa busran atyabu minhu rutaban, waana soo dhaaftay, meel kale aynagu soo dhaaftay. Hadda waxa weeyaan waa timirtiyaa la kala fadilahay, yacni ashay almufadal waa timirti biictibaarayni. Markaasaa waxaa la fadilayaa asigoo markuu busri yahay inuu ka fiican yahay markuu rutab yahay. Marka xaalkii hadda waxaa weye waa la hormariyo, haadaa busranaa layidhi, waxaa laga hormariyey ismu tafdiilkii atyabka di tafdiil uu yiri. Waxaa looga hormariyey liannahu waqaca bayna shayin yufadalu calaa nafsihi biictibaarayni, oo waa maxay? Timirtii oo xaalo busar ah iyo iyadoo xaalo rutub ahaa lakala tafdiilinay, sidaas oo kale wa. Ayib, taas waxau leeyahay ma la ogolo. Markaasuu yiri waqad yufcalu dalika bidi tashbiihi.
Hadduu tashbiih yahayne saas waa lagu samayn karaa. Meeshii hadda tashbiih zaydun mithluka shujaacan aaniriye oo lama hormari karo, yaa wuxuu iri qad yufcalu, in horumarinta ay timaado la yidhaahdo ana fadhan kahum jamiican, anoo keligay waxaan la mid ahay dhammaantood. Marka fiiri, fadhan oo xaalo ah yaa la hormariyey, liannahu waxaa loo ogolaaday liannahu yushciru wa yufhimu atashbiih. Ana fadhan kahum, yani mithlahum jamiican. Waxay ahayd markii hore in la yidhaahdo ana kahum jamiican fadhan in la yidhaahda bay ahayd. Fain kaana aljaamidu darfan aw xarfa jarin masbuuqan bimukhbarin canhu jaaza cala alasaxi tawsiitu alxaali biquwa in kaana darfan aw xarfa jarin wa bidacfin in kaana gayra dalika. Fain kaana aljaamidu, ficilki caamilka hadduu jaamid yahay, fain kaana aljaamidu alcaamilu aljaamidu darfan hadduu yahay aw xarfi jarin, xarfu jar masbuuqan xaal lagala hormaray bimukhbarin canhu, mubtada uu ka horeeyo, jaaza waxaa bannaan cala alasaxi tawsiitu lxaali, xaalki in la dhexdhexaadiyo biquwatin si weyn oo adag, in kaana haddii uu yahay xaalkii darfan aw xarfa jarin. Cindaka saaxibulxaal waxa weeyaan waa daraf ama waa jaar majruur xaalki. Kow, khabarkii mubtadaha khabarkiisana jaar iyo majruur iyo daraf waay, laba darafa isla jirto. Hadda waxaa qariib kula noqonaya daraf jaamid intee lagu arkay? Nacam, darafka jaamidkaa waxaa lagala jeedaa midka oo darafka miimiga ah, man mashtuqa min masdari caamilihi. Hadda haddaa tira inaa kunaa naqcudu minhaa maqaacida, maqaacid waa darf miimi waaye, waxaa laga keenay qucuud, bimacnaa mushtaqa u noqday. Laakiin duruuftan kaloo cindaka iyo khalfaka iyo amaamaka jaamid waay. Bal hadda u fiirso, waxaa tiriyey zaydun cinda camrin fi daari. Zaydunkaas fain kaana aljaamidu darfan, hadda waxa weeyaan cinda camrin, zaydun ninka la yidhaahdo cinda camrin xaal uu yahay fi daari buu ku jiraa baa tiri. Marka darafkii caamilkiisi waa fi daar, xaalkiina waa daraf. Waxaa ka horreeya mukhbarin canhu. Fain kaana alcaamilu aljaamidu darfan, waa khabarka midka dhacay waaye. Zaydun cinda camrin fi daari, ama cindaka aan dhahno, zaydun cinda camrin fi daari ama zaydun fi lbustaani cinda camrin. Hadda xarfa jar soo hormari zaydkii, waxa waaye fain kaana alcaamilu aljaamidu darfan aw xarfa jarin fi daari iyo cinda camrin waa laba daraf, ayagaa khabar dhacay, xaalkana ayagaa ku camal falay. Kow, waxaa lagala hormaray bimukhbarin canhu, mid laga khabrayo waa zaydkaas. Marka waxaa bannaan tawsiitu alxaali oo zaydun cinda camrin waa xaalkii, waxaa la dhex dhigay bayna almubtada oo zayda iyo fi daari oo khabarki ah. Tawsiitu alxaali bilquwa in kaanat xaaladii hadday tahay darfan aw xarfa jarin. Xaalkii mubtadaha khabarkiisana ama waa daraf ama waa xarfu jar, Xaalkiina waxaas noqday daraf ama xarfu jar. Fiiri, markaad tiraahda zaydun cinda camrin fi daari, Zayd waa mubtada, fi daari dambana waa khabar. Caamilulxaali waxaa waaye fi daari oo jaari majruur oo jaamid ah. Xaalkii marka inuu tawasudo waa la banaan yahay. Cinda camrinaa tiri, waa bannaan tahay. Fain kaana alcaamilu aljaamidu darfan aw xarfa jarin masbuuqan bimukhbarin canhu zaydun, taas waa jaaza cala alasaxi tawsiitu alxaali biquwa. Goormaa? In kaanat xaaladii hadday darfa tahay oo xarfu jar, xaaladii xarfu jar noqotay, waxay u dhexdhexaysaa mubtadi iyo khabarkeedii, ayada waa la ogol yahay. Wa bidacfin ay ku bannaan tahay in kaana gayra daalika, midkaas wax ayn hadday tahay. Waxaa la yidhi fi qowli allahi tacaala: wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih jala fii culaahu. Qiraa'a oo daciif ahaa jirto ama shaadahunba jirin, wasamaawaatu matwiyaatin biyamiinihi. Marka hadda madwiyaatintaas haddii la kor dhigo oo madwiyaatin la yidhaahdo, waxay noqonay jamcu muanasaan mansuub bilkasre. Waxay dhex dhacday markaas mubtada oo samaawaadka ah iyo biyamiinihi oo khabar ah ay dhex dhacday. Laakiin mushkilada madwiyaanti darafna ma aha, jaar majruurna ma aha. Hadday daraf iyo jaar majruur ahaan lahaayeen waa la ogolaan lahay. Walidaalika yuu qur'aankii wuxuu ku yimid wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Walaa talzamu alxaaliyata fi naxwi ma fiiha zaydun qaa'iman fiiha. Ayb, wuxuu ku yidhi walaa talzamu alxaaliyatu, in xaal laga dhiga laazim ma aha, fii naxwi qowlika fiiha zaydun qaa'iman fiiha. Qaa'imantaas in ay xaal la icraabo shardi ma aha. Oo marka fiiha khabar muqadam, zaydun mubtada muakhar, qaa'iman xaal, fiiha darfu majruur mutacaliq biqaa'im in la yidhaahdo laazim ma aha. Maxaa kaloo bannaan? Waxaa bannaan rafca in la yidhaahdo fiiha zaydun qaa'imun fiiha in la yidhaahdo, oo markaas ay noqoto qaa'imuntaas mubtada kale oo khabarkeedana fiiha ay noqoto, oo marka ay tastanid cala jumla qablaha, liannahu nakira waayo, laa yajuuzu alibtidaau biha. Marxaba. Bal tatarajaxu cala alkhabariya, bal tatarajaxu xaaliyadii baa rajaxmayso in la yidhaha fiiha zaydun qaa'iman ayaa raajixa cala alkhabariya, oo la yidhaha fiiha zaydun qaa'imun fiiha in la yidhahdo cala alkhabariya. Marka wuxuu u jeedaa mumkin inay tahay khabar labaad, fiiha zaydun qaa'imun khabariya. Waxay khabarku noqon karto fiiha, liannahu haddii qaa'imun khabar muqadam la yihahdo, fiiha mubtada ma noqon karto, laakiin waxaa laga yaabaa inuu jaari majruurkaas ula jeedo waxay ahaataba. Wa talzamu hiya fi naxwi fiika zaydun raagibun khilaafa lilkuufiyiina fi lmas'alatayni. Wa talzamu hiya khabariyadiyaa laazimayso fii naxwi qowlika fiika zaydun raagibun, waxa weeyaan khabariye in laga dhigaa waajib ah. Ayib, oo marka khabariyada wuxuu u jeedaa tii horo zaydun mubtada ka dhig, qaa'imun khabar ka dhig, labadan fiihaana mutacaliq biqaa'imta ka dhig waayo, saasuu khabariyada u joogaa. Kanna hadda wuxuu ku leeyahay fiika zaydun raagibun, raagibtaas lama nasbi karo oo lama dhihi kara fiika zaydun raagiban, oo fiika khabar muqadam ay noqotay, zayd mubtada muakhar ay noqoto, lama ogolo.
Laakin yatacayan alkhabariyo Zayd mubtada, raaqibun khabar, jaar majruur fiika mutacaliq biraaqib, khilaafa lilkuufiyiina fi lmas'alatayni. Mas'alatayn midda hore waxay leeyihiin kuufiyiinta fiiha zaydun qaa'iman nasbadaa ayaa waajiba, wejka kale ma banaano. Ayib, midda labaad waxa weeyaan waxay leeyihiin raaqibun iyo raaqiban waa la dhihi karaa iyadana cagsigooda waa, liannahu cilmu lkuufiyiina bacda cilmi albasriyiina, marka ayaga unbay qodqodayaan, wax kale ma ah. Ayib, taa waxa weeyaan halkaas aan ku dhaafno. Almuhim, khabariyada wuxuu u jeedaa bal tatarajaxu cala alkhabariya qaa'imkaas in khabarnimo la icraabo oo zaydun qaa'imun la yidhaha khabar laga dhigo, iyo in zaydun mubtada laga dhigo, fi hada khabarkiisa laga qaa'iman xaal laga dhiga. Saas waa labadaas waa. Ayib, marka qaarkeed waxyaa iska hoosgalaya. Faslu yajuuzu itixaadu caamil alxaali maca tacadudiha waitixaadu saaxibiha aw tacaduduhu bijamcin wa tafriiqin, walaa takunu ligayri alaqrabi ila limaanicin. Yajuuzu waxaa banaan itixaadu caamil alxaali, xaalkii inuu caamilkiisi inuu mid ahaado, maca tacadudihaa xaaladii iyadoo oo badnaatay. Hadda fiiri, tacadudihaa xaaladii damiirkeeda muanath ka dhigaa. Bilowgii marka soo bilaabeyn alxaalu huwa au lahaa. Marka waxa weeyaan haddaad tiraa jaaa zaydun raakiban musrican daaxikan, haddaad tirahdid alxaala tacadadat waalcaamilu waaxid, jaaadaas keligeed waay, waa mas'ala mafhuuma ah. Waitixaadu saaxibiha aw tacaduduhu na waa banaan yahay bijamcin aw tafriiqin, bijamcin wa tafriiq. Waitixaadu saaxibihaa, saaxibulxaal inuu mid noqdo, aw tacaduduhu, saaxibulxaal inuu tacadudo waa bannaan tahay bijamcin aw tafriiqin. Jamci waxa waaye jaaa zayduuna jamiican haddaa tirahdid, saaxibulxaalki tacadada, zayduun waa, laakin bijamcina bal ayaga waa la jamciyey, jamciga saalimay noqdeen. Ama in lakala laga tafriiqiyo, jaaa zaydun wa caliyun wa musriciina in la yidhaahdo, ayagoo tafriiqsan, in xaaladoodina ay waaxid noqoto, ayagana ay kala baxsan yihiin, oo la yidhahdo jaaa caliyun wa Cumar wa Cuthmaan musriciina in la yidhaahdana way bannaan tahay. Ayib, walaa takunu ligayri alaqrabi, midka dhow waxaan ahayn ma laha. Haddii tafriiq la geliyo oo aad tidhaahdid xaaladina aad kala geysid, laqiitu zaydan, laqiitu zaydan muscidan munxadiran aad tiri, hadda labadii waa lakala tafriiqiye. Markii labadooda lakala tafriiqi, saaxibulxaalna waa mutacadid mutafariq ah, xaaladiina mutafariq waaye, liannahu laqiitu ta'daas waa saaxibulxaal, zaydana saaxibulxaal kale, waa laba saaxibulxaal oo mutafariq ah. Muscidan munxadiran na waa laba xaal, labadoodii baa la kala siinaa. Markaan wuxuu ku leeyahay xaalka koobaad liaqrabihim c, laqiitu zaydan muscidan, muscidinta zaydka c. Marka waxay noqonay laqiitu zaydan baan la kulmay, muscidan asoo sii fuulaya meeshi, munxadiran anoo soo degayaan kulannay. Munxadiran xaal wuxuu ka yahay ta'di oo faacilka laqiitu ta'deedaas yuu ka yahay, waa bannaan tahay markaas. Laakiin walaa yakunu ilaa liaqrabkaas waxa weeyaan labada xaaloo horo aakhiru saaxibilxaalaa la siina. Caqliga waxay ahayd in la yidhaahdo laqiitu zaydan munxadiran muscidan munxadiran, in la yidhahdo xaalada hore saaxibulxaalka horaa la siinaa, xaalka dambane saaxibulxaalka labaadaa la siinaa in la yidhahdo, taasuu diiday.
Liannahu saas haddii la yidhaha tafriiqaa badanaya, aqala taqdiir hal ha kuu noqdo. Waxaa la rabaa haddaad tidhahdo muscidkan wuxuu xaal ka yahay Zayd, labadan way israacsan yihiin, dhib kuuma keenin. Markaasaa waxaa lakala farqiyey ta'diyo faacil dhacday iyo xaalkeediyo munxadiran ah unbaa lakala tafriiqiyay kuu noqonaysa. Ayib, ilaa limaanicin, hadduu maanic jiro waa gooni. Waxaa tiri laqiitu Hindan muscidan munxadiratan. Marka xaalada oo horo midka dambe lama sii karo, liannahu maanic lafdigaa jiro. Laqiitu Hindan muscidan, Hindan xaalo loogama dhigi karo muscidki, maca annaha aqrab, liannahu waxa weye caamil lafdigaa jiro. Marka waxaa ogaanay muscidantaas inay ta'da leedahay, munxadiranna inay Hinda leedahay. Markaan aan ogaanay maanica yimid. Wa ifraaduhaa, xaalkii in la keli yeelo, bacda imaa la keli yeelo mamnuucun waaye, wa bacda laana naadirun. Haddii xaaladii bacda imaa ay dhacdo waa in la soo celceliyaa. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Waa ka imaa liannahu taqsiimay gelisay. Marka lama dhihi karo inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran fi gayri alqur'aan. Hadduu ahaan lahaa laqiitu fulanan imaa shaakiran, ma dhici karto. Marka lama ogolo, waa in la soo celceliyaa. Kow, wa bacda laana naadir, waa in midkood lagu gaabsado. Ji'tuka laa raagiban walaa raahiban aa tiri, kuma imaan ano wax kaa raadsanay ama kaa cabsanay. Marka waxaa bannaan si yar in la yidhahdo ji'tuka laa raagiban, in la yidhaahdo hal lagu gaabsado waa bannaanta, waa naadir waay. Wa yudmaru caamiluhaa jawaazan lixuduuri macnaahu. Wa yudmaru caamiluhaa, xaalkii caamilkeedii waa la qari karaa, jawaazan si bannaan, lixuduuri macnaahu, macnaha caamilka keena haddii uu meeshi joogo. Nin baad aragtay oo kale oo safar isu diyaarinayo, boorsooyinka xiranayo, xaalkaas wuxuu ku saacidaa caamilka inaad goysid oo tiraahda raashidan mahdiyan, in sha Allah waxaad soo laaban doontaa adigoo oo meeshii aad u socotay baad gaari doontaa, liannahu xaalka la joogay iyo boorso xishadiisa yaa ku saaciday. Kow, ama aw taqadumi dikrihi fi istifhaamin aw gayrihi, ama istifhaam iyo wax la mid ah iyuu saaxibulxaalkii ku hormaray. Mathalan nin baa wuxuu ku yidhi alam tantaliq, weli ma tegin miya? Markaasaa waxaad leedahay balaa musrican. Musricantaas xaal waaye, saaxibulxaalkii lama sheegin, liannahu ninkan hadlaa ma sheegin, laakiin su'aashii horay soo gashay. Alam tantaliq aa lagu yiri, yani xata alaan, alam tantaliq xata alaan. Markaasaa tiri bala, inaan tegin iska dhaafe, musrican. Marka waa taqadama dikruhu fi su'aali alistifhaam, istifhaamka keyrkiisa, nahyigii wixii la mid ah waay. Wa wujuuban in jarat mathalan, wa yajibu wa yudmaru caamiluhaa wujuuban dheh in jarat mathalan, xaaladii hadday mathal ku timaado. Carabti baa mathal isticmaasha oo xaalo ah, caamilkeediina aan la sheegin, waxa weeyaan adigana ma keeni karaysid. Waxay yidhaahdaan baa la yidhi xadiyayni banaatin wa salifayni kannaatin. Waa laba mathal oo loo jeedo gabadhi haddii ay ninkeeda agteeda ay miisaan ku leedahay. Xadiyayni min alxudwa ama min alxadwa, qofka nasiib fiican ninkeeda agteeda ku leh. Markii laga hadlaya heblaw hebley ka waran aa lagu leeyahay, xadiyayni banaatin baad leedahay, yacni gabarh ninkeeda agteeda ku fiican waay. Wa salifayni kanaat cagsigeeda waay. Kanaat kan waxaa la yidhaha baa la yidhi abulibni, zawjka gabadha qabo aabbaheed. Marka salifaynina waxaa weya mid oo ku cadaaban meesha waay. Marka xadiyayni iyo salifayni laba xaal waaye. Marka caamilkooda lama sheegi karo oo lama dhahay istaxaqna xadiyayni aw istaxaquu xadiyayni lama dhahay.
Kadalika mathalan in awjabu salifayni in lasoo qadaro caamilkeedii lama ogolo. Waxaa lagu leeyahay qif xaythu waqafat alcarabu. Waxaa kaloo la mid eh wayudmaru caamiluhaa in bayanat isdiyaada thamanin aw gayrihi shay-an fa shay-an maqruunatan bilfaa'i aw thuma. Waxaa lagu leeyahay waxaa la mid eh xaalka caamilkeeda in la qariyo hadday tahay haddii lacag dheeraad ay tuso, lacagtii oo kordhayso hadday tusiso, ama lacagtii wax oo aan ahayn oo ku dhow hadday tusiso. Waxaad leedahay bictuhu bidirhamin fasaacidan. Fasaacidantaas xaal waay, caamilkeedii waa maqan yahay, lianna saacidan waxay tusinaysaa ziyaadatu thamanin, fasaacidan dirhamkii wax ka badan, fayascadu asicru saacidan oo kale waa. Marka gayrkiina waxaa ka mid eh tasadaqa bidinaarin fasaacidan. Tasadaqa bidinaarin hadda waxaa waaye thaman oo macnaha beec lagu ziyaadi ma aha, laakiin sadaqo waay. Laakiin maxaa shardi ah? Maqruuratan xaaladii in lala xiriiriyo bilfaa'i. Waa kana bictu bidirhamin fasaacidan, fa'daas waaye, fadahaba dirhamu yatasaacadu ay la mid tahay. Haddii fa'di la waayo thuma in la yidhaahdo bictu bidirhamin thuma saacidan in la yidhaahdo, waxaa weeye caamilkeeda in la qariyo yaa waajib ah buu ku leeyahay. Ayib, aw naabat can khabarin aw waqacat badala min allafdi. Meeshaas ha joogto. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.